Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska ee Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta tababar u furtay mas'uuliyiin ka tirsan waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, Cabdi Xaashi Caroole, ayaa ka hadlay ujeedka tababarkan ee maanta laga furay magaalada Dhuusamareeb.
Hadda marka waxaan u baahannahay inaan helno dad dhisan, markaasna aan derbiyada dhisano si aan u ogaano waxaan anagu leenahay inay noqdaan. Marka waa mahadsantihiin, waa ka mahad celinaynaa insha Allah bilkariim. Dadka xirfadda soo bartay ee u shaqeynaya deegaanka ay ka soo jeedeen, loona tababarayo, fursad u helay inay wixii ay soo barteen deegaankoodii dib ugu celiyaan, ayagana fursad qaaliyay haystaan. Waxaan leenahay ka faa'iideysta, waqtigu yuusan inagu dhaafin, tartiib dadka uga faa'iideeya, adinku ka faa'iideysta.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska ee Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa sheegay in tababarkan muhiim u yahay injineerada iyo waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Howlaha Guud. Waxa uuna sheegay in tababar qaatayaashan looga maarmi doono injineerada ajaanibta ah ee ka yimaada dalka dibadiisa.
Annagu institution ahaan waa diyaar garownay. Waxaan diyaar u nahay inaan cid kasta oo shaqa nagala dhexayso aan si fiican shaqadanada maaragtay doorkeena u qaadano. Ayagana waxaan rajeyneynaa in ay fahmi doonaan, gaarsiinana shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo shaqaalaha kale ee degmooyinka noo jooga in ay leeyihiin xirfad ku filan oo looga maarmi karo in lasoo kiraysto dad ajaanib ah ama in lasoo kireeyo oo lacag iyo budget fara badan lagu bixiyo xirfado iyo aqoon ay leeyihiin shaqaalahan wasaaraddu ee donorku ay lacag ku bixiyaan inay monitor gareeyaan ama supervise gareeyaan mashaariicda Galmudug ka socoto. Waxaa guul noo ah inaan isku filannahay, isla markaasna waxaan gaarsiinaynaa cid kasta oo shaqada nala wadaagta in aan joogno dhinac walbaba heer isku filnaansho.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.